Dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka, madaxda kale iyo saraakiisha ka socota wasaaradda waxbarashada gobollada iyo xarunta dhexba, waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Togdheer. Runtii waxaa micno weyn maanta ii samaynaysa qorshaha halkan loo fadhiyo oo ah qorshihii shanta sano soona bilaabmay January 2021, 2022, kuna eeg December 2026. Wasaarad kasta ama institution kasta waa inuu yeesho vision iyo mission iyo yool. Wasaaradda waxbarashada waa qorshihii labaad, qarankuna waxaynu maraynaa NDP 3 baan filaya ayaa bilaabmaya imika. NDP 1 iyo NDP 2 baa soo bilaabmay. Markaa waa tiirarka ugu waaweyn aynu cuskanayno marka aynu ka hadlayno sectorka waxbarashada. Inta badan waxaa laga yaabaa waayadii hore guddoomiyayaasha gobolladoo keliya iyo agaasimayaasha waaxyaha xarunta dhuxuu qorshahani ku ekaan jiray oo inta badan xog ka hayay, laakiin waxaanu maanta uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada daadejinta ay soo daadejiyeen laguna tababarayo dhammaan howlwadanadii wasaaradda waxbarashada mowduucan muhiimka ah ee qorshaha shanta sano. Annaguna waxaanu ballan qaadayna inaanu sii daadejinno oo aanu gaadhsiinno heer dugsi. Sidaas daraaddeed mowduucani muhiimad gaara buu inoo leeyahay. Waxaanan ku dardaari lahaa dhammaan madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay in muddada kooban ee saddexda cisho aynu halka joogno ay dhagaha u furaan, weeleeyaanna duruustaynu halkan ku qaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii horeba loo sheegay, waxaa halkan jooga toddoba gobol oo wata guddoomiyeyaashoodii, ku-xigeenadoodii iyo qaybihii qorsheynta. Sida seminaarkani daaran yahay ama workshopkani daaran yahay, waxaa halkan laydinku soo bandhigayaa mustaqbalkii 5ta sane ee soo socota ciddii gaadha. Sidaa la sheegay, wasaaradda waxbarashada madaxdeedu, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waxaa la isla qorsheeyey in la daadajiyo shantan sano qorshaheeda. Xaggee loo daadajiyo? Idinka, maadaama oo in badan ay wax ka soo noqnoqdeen, maanta gacantaa ku haysaan, waana laydinsoo casumay, waana inaa ka faa'iidaysataan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa si aydaanu odhan ha dhowto waxaan maanaan ogeyn, inaa qorshahan u fadhidaan oo wakhtigiina in badan ayaanu dee idinku ixtiraamaynaa inaa gelisaan. Waxaa jooga 10 agaasime oo uu hormood u yahay guddoomiyaha itixaamaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. 10-kaa agaasime, 15 head section oo ka socda wasaaradoo dhan iyo shaqaalihii qorshaynta dhammaan. Waxaa intaasoo awooda laydiin geliyey, gobolladiinni laydinkaga yeedhay inaad ogaataan qorshaha 5ta sano ee soo socda wasaaradda waxbarashada ee gobol ahaan. Waxaa kaloo laydinku yeedhay inaad u daadejisaan dhammaan macallin, maamule, cid alliyo ciddii ay wax ka khuseeyaan. Waxaanu idinka codsanaynaa wakhtigiina aadna siiseen inaad noo hibayseen in sida ugu fiican aad noogala qayb qaadataan. Nuna idiin mahad celinaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum.
Qorshaha waxaa noogu jira gobollada bariga inaan halkan uga dhigno Togdheer xafiiska imtixaanaadka, sub office inuu noqdo halkii dadku Hargeysa shahaadadaha iyo imtixaanaadka iyo waxoo dhan loogu imanayey. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa sanadkan laga bilaabo inaan ku dadaallo inaan gobollada bari ayna soo dhaafin Burco. Wax alla wixii baahi ay u qabeen xafiiska imtixaanaadka, hadduu Ilaahay idhaa, inay ka helaan Togdheer. Hawshiina iminka waxa gacantaan ku haynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa sanadkan inaanu hirgelino, hadday noo hirgeli weydana ka ku xiga hadduu Ilaahay idhaa. Intaa marka laga soo tago, waxaan uga rabaa jecel in uga faa'iidaysto waxa fooda inoogu soo haya imtixaanaadkii shahaadiga ahana. Hadduu Ilaahay idhaa wuxuu dhici doonaa bisha lixaad 11-keega, sabtida labaad, wiig labada wiiga ugu horeeya, micnaha 11-ka Juun ayaan ku rajo weyna hadduu Ilaahay idhaa, haddaan wax kala iman, in isaguna waktigaa aan qaadno. Waxaan markaa jeclaa inaan uga yar faa'iidaysto. Horta waxaad ogaataan inteena maanta halkaa fadhida ayaa waxbarashada ka mas-uula iyo mas-uuliyiinta inaga maqan oo wasiirku ugu horeeyo, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo wixii agaasimayaale inaga maqan. Intii mataqaanaa horta kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati, intii xadiiskaasi qabanay horta waa inteena.
Markaan idiin sir warramana, waxa weeye carruurteennu laga soo bilaabo ilaa 2011kii, 12kii wixii ka dambeeyey, tacliintu waxaad mooddaa xagga imtixaanaadka markaan eegno gradekeega ama gobollada, qaarna cirkaasay maraya, qaarna dhulkay galeen. Mana aha miisaan saxa. Runta markaan idiin sheego, waxa weeye tacliinteennii waxa hogaamiya iminka macallinna ma hogaamiyo, xafiis imtixaanna ma hogaamiyo, moobilkaasaa hogaamiya. Waxaad ogaataan intiinaasi maanta imtixaanaadka waxa ka qaldama markuu gobollada yimaado, qiyaamaha idinkaa dee laydiin haysta mas'uuliyadda. Haddii macallinka aad mas'uulka ka tahay eed mushaharka qaateed og tahay inuu jiiti qol yar oo mundulo ugu jiro ardayda jiitir u dirayo, wallaahi suma wallaahi adigana way ku haysataa. Guddoomiyow ama DO ama ariyo waxaa doonta noqo, mas'uuliyaddaasi adigana way ku saarantahay, anigayma saarna marka, because annagu intaanu imtixaanka hayno waanu xafidnaa, isagoo xafidan buu naga soo baxa. Mar alla markuu gobollada yimaado ayaa bahalkaa distributionka bahalkaasaa lagu qaybiyaa imtixaanaadka. Horta waa inaynu fahnaa, war waxaanaynu tartansiinaynaa meeshan dagaal ma yaallo, waa carruurteennii. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano war wixii aynuu soo dhigayna carruurteenna eed macallinoo ku daashay, eed maamuloo ku daashay, oo guddoomiyo ku daashay, ayaynu hubinaynaa carruurteenna intay ka fahmeen. Waxaana rabnaa markaynu ogaanay inay wax fahmeen, hadhow mustaqbalka dalka intaynan de waan wada tegaynaa, nin waliba maalin buu tegayaa. Waa dadkan waxaynu u barbaarinaynaa qof wax yaqaana inaan dalka kaga tagnaan rabnaa. Mushkiladdu waxba tari mayso faan saacada ee tuuladayda ama iskuulkayga ee star wada keenay aad maalin ku faantaa oo laakiin bilaa dhuux tahay oo carruurtaa moobilkaa ay ku wada keeneen, wallaahi suma wallaahi waxba kuuma tarayso. Marka waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan qadiyaddan uga faa'iidaysto, runtii aan u imid markaan ogaaday in mas'uuliyiintii waxbarasho dhan dee meesha imanayso, war waxaad ogaataan cidna waxba lagu yeeli maayo. Carruurtaa baaba ooga Ilaahay aduu ku weydiinaya. Daawudna waxuma dhimaysid, dowladna waxuma dhimaysid, wasaaradna waxuma dhimaysid. Haddaad carruurtaa jiiti ku caawisid mas'uulow ood u fududaysid, waxa kaaga qiimo badnaa adigoo sida kale u laaya. Haddaynu rabno inaynu tacliin dalkani siduu ahaan jiray Somaliland inaan ka dhigno, carruurteenna aynu ku cadaadino inay wax bartaan. Haddaba imtixaankii wuu soo dhow yahay, waxaan rabaa inay raad ku yeelato warka aynu isleenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.